Waayeelka, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Riya Xidho ee gobolka Togdheer ayaa taageero mug iyo miisaanle u muujiyey soona dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi, Siciid Axmed Aw Cabdi, iyagoona sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey magacaabista agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Siciid Axmed Aw Cabdi, ballanqaadayna inay si buuxda ula shaqayn doonaan.
Waxaan u mahad celinaynaa oo si mug iyo miisaan bale aan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay magacaabistaa aad magacowday agaasimaha guud, waanad ku mahadsan tahay, waanu kaga mahad celinaynaa. Agaasimahana waannu soo dhoweynaynaa, waananu la shaqaynaynaa.
Waxa aanu maanta halkan isu soo safnay in aanu u mahad celinno oo u hambaliyeyno, inaannu u mahad celinno marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka xigana waxaanu u ducaynaynaa agaasimaha guud ee arrimaha dibadda Siciid Axmed Cabdi. Waanu leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Madaxweynaha waxaanu ahayn dadkii dee gobolka, dadkii ku soo dhoweeyey baanu nahay ee asalkeeda lahaa. Maantase waxaanu doonaynaa mar hadduuna arkay inaannu isgarab taagno madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu la shaqayno.
Halkan waxaynu isugu nimi xaflad aynu ku taageerayno, aynu ku soo dhoweynayno, na aynu ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland agaasimaha guud Siciid Axmed Cabdi oo inoo magacaabay. Waanu ka guddoonnay, wax kalena waanu ka sugaynaa. Waxaanu ka sugaynaa degaamada horumarin wuxuu noogu samayn lahaa iyo waxqabad kaleba. Annaguna waxaanu ku ballan qaadaynaa inaan madaxweynaha la shaqayno.
In aanu ku soo dhoweyno agaasimaha magacaabay Siciid Axmed Cabdi xilka qaran, runtii waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha xilka saaray inanka Siciid Axmed Cabdi, iyadoo aanan mar wasiir iyo DG agaasimo toona ku lahayn aanu halkaa dawladda ka soo gallay. Mahad baan ugu naqayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay agaasimaha guud Siciid Axmed Cabdi oo ka tirsan beeshan. Xisbigii iyo dowladdiisiiba ay maanta bilaabeen in ay dee qalinka xaggan u soo jeediyaan oo dadkii qatanaa ku yar u yar duwaan. Way ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Agaasimaha guud isagana waan soo dhoweynaynaa, inankaa dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah.
Xasuustaa uuna xasuustay waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaan kale oo aan halkan aan uga ducaynayaa agaasimaha guud ee debedda, waxa weeye wasaaradda arrimaha debedda ee inanka uu doortay, isaga oo xilkasnimo iyo karti u leh ayaan waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa iyo kartinimada uu leeyahay Ilaahay la garab qabto.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.